Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii 76aad ka soconaya marinka Gaza, khasaaraha guud ee dagaalka, saraakiisha Israa'iil ay qireen in looga dilay saacadii lasoo dhaafay dagaalka ka dhacay marinka Gaza, xaafadda Shujaaciya wixii ay ka sameeyeen ciidamada Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabada ay kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay qaadayaan si ay kaga hortagaan maraakiibta halkaasi isticmaalaya, waana maxay sababta ay maraakiibta Raashiyaanka ugu ogolaadeen halkaa inay si nabadgelya ay ku maraan, miinooyinka la sheegay inay dhinaca badda ay ku aasayaan, xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta shuruudaha adag ee ay soo bandhigayaan, wadahadallada soconaya iyo dagaalka adag ee hadda ka soconaya bariga Jabaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah daqiiqadaha soo socda. Dagaalka marinka Gaza, sawirkan kuu muuqanayo waa hal ruux oo keliya. Ka waran haddii aan ku yidhaahdo waxaa lagu magacaabaa Faaruuq Khatiib, wuxuu ka mid ahaa dadka deganaa magaalada Ramallah ee dhinaca daanta galbeed. Xabsi ku yaalla Israa'iil ayaa laga sii daayay, sidaan ayuu u ekaaday. Sawirkan waxuu muujinayaa ka hor intaan la afduuban oo ah sawirka dhinaca gacantaada bidix ka muuqanaya, iyo kan midig oo ah markii la soo daayay kadib. Muddo 3 bilooda ayaa uu ku xirnaa xabsi ku yaalla gudaha Israa'iil. Waa la soo daayay maadaama wax dembi ah lagu waayay. Xaaladiisu aad bay u daran tahay, waxaana muuqanaysa in macluul daran ay ka muuqata ninkan. Qoyskiisa aad ayay ugu farxeen oo muuqaalo la soo duubo waxay muujinayaan iyaga oo dhunkanaya soona dhoweynaya. Waxay leeyihiin mar haddii aad caafimaad qabto oo aad nooshahay, waad ka soo kabsanaysaa dhibaatada ku gaartay. Dhinaca kale, maxay ciidamada Israa'iil ay ka sameeyeen xaafadda Shujaaciya? Maalintii shalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay ka soo muuqanayaan ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in ku dhowaad 50 guri oo ku yaalla xaafadda Shujaaciya inta ay miinooyin ku soo xireen ayaa ay meel fog ay yimaadeen, kadibna guryihii oo idil ayay qarxiyeen. Qayb ka mid a xaafadda Sujaaciyana waxay ka dhigeen sida meel lama degaan ah oo kale. Muuqaaladan ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ay ku dhawaaqayeen eraye ay ka mid yihiin halkani waa Shujaaciya, waxaan arrintan uga aargudaynaa bay leeyihiin weerarkii ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil oo xoog ay ku haystaan. Shujaaciya waa meesha ugu adag oo dagaalada adag ay ka soconayaan, haddana iyadoo ay 50-kaa guri ay sidaa u qarxiyeen, maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacaya xaafadda Shujaaciya. Wararka Xuutiyiinta waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Dagaal aad u qaraar ayaa waxauu ka soconayaa dhanka bari ee xaafadda Jabaaliya lagu magacaabo, halkan oo ay dhowr jeer ku dagaalameen xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, isku dhacan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ciidanka ama guutada lagu magacaabo Cisdiin Alqasaam, waxaana dagaalkan uu ka soconayaa dhanka bari ee Jabaaliya. Jabaaliyana waxay ku taallaa, sida aad ogtihiin, dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dagaalkan waxaa lasoo adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu warramayaa markii ugu horreysay muddo toddobaadyo ah kadib si foolka fool ah inay ciidankii Israa'iil iyo kuwa guutada Ciisediin Alqasaam ay ugu dagaalamayaan xaafadda lagu magacaabo Jabaaliya. Waynu arki doonnaa wax walba oo ka soo kordha. Sidaas oo ay tahayna, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaynaya goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, si gaar ahaaneed cisbitaalada iyo xarumaha kale ee ku yaala marinka Gaza, oo xalay oo keliya koonfurta magaalada Gaza waxa ay ku duqeeyeen gantaaladii ugu badnaa. Waxaa la sheegay halkaasi khasaare badan in lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil, oo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan in 5 ka mid a ciidamada Israa'iil ay halkaasi ay ku dhinteen oo saraakiil ay ku jireen, waa dhinaca xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidaasi oo kalena Jabaaliya iyo Taal Alzatar deegaan lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Khazana waxaa la sheegay saraakiil badan in looga dilay. Warbaahintii Israa'iil waxay baahisay sawiradan oo waxa ay leeyihiin waa qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka Israa'iil oo lagu dilay marinka Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay marka dagaalka ugu qaraar waxa uu shalay ka dhacay Jabaaliya, sidoo kale maanta waa uu ka soconayaa koonfurta magaalada, gaar ahaan xaafadda Khanyonisna tiro ka mid ah gaadiidka dagaala Israa'iil ayaa lagu gubay. Dhinaca kale, Xamaas waxay xalay ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaallo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya ciidanka Israa'iil oo ku sugan xerooyin ku yaala marinka Gaza. Sidoo kalena iyaga oo adeegsanaya qoryaha shiishka ayaa Xamaas waxa ay bartilmaameysadeen dhowr askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, xitaa qaarkood iyagoo afar afar meel u jooga ayaa waxay ku garaaceen gantaalka Alyaasiin 105 oo taangiyada lagu dalooliyo. Sidaas oo kale taangiyo badan ayay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay gubeen.
Oo Abu Cubayda waxa uu sheegay ku dhowaad 41 gaaray inay gubeen saacadihii lasoo dhaafay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay dhibano u tahay Xamaas marka la eego dagaalkii dhacay, isagoo iska indhatiray ilaa ku dhowaad 20,000 oo rayd ah oo ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, kuwaasoo caruur iyo haween u badan. Waxa uu ka jawaabay dalal badan oo dalbanaya xabajoojin, kuwaasoo cadaadis saaraya Israa'iil. Marka waxa uu leeyahay, markaad Israa'iil oo keliya aad indhaha ku eegaysaan, maad la hadashaan Xamaas oo aad ka dalbataan dhankooda in dagaalka ay joojiyaan. Sidaynu ognahayna, Maraykanka in ka badan 10,000 oo tan oo hub ah ayaa uu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil, hubkaasoo inta badan lagu garaacay dhismayaasha ku yaala marinka Gaza. Warbaahinta Ruushka sida ay baahinaysa haddii aynu dhinaca kala eegno, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa la sheegay inay u ogolaadeen maraakiibta dowladda Ruushka ah ee sida noocyada kala duwan ee shiixnadaha inay ka gudbi karaan biyaha Badda Cas iyo Baabulmandab, iyaga oo xor ah oo wax dhibaato ah aysan kala kulmaynin kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Marka halka aad eegto faahfaahin dheeraada, horta wargeyskan kama uusan bixin macluumaadkan, laakiin waxaa muuqanaysaa in Iiraan iyo Ruushka aad ay isugu dhow yihiin, Iiraan iyo Xuutiyiintana meel kale ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala halkaasi in si hoose looga wada hadlay. Ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo lagu sheegay inay fasaxeen maraakiibta, marka laga yimaado qoraalkan oo lagu daabacay barta Twitterka iyo warbaahinta dowladda Ruushka. Sidaynu ognahayna, Xuutiyiinta dalka Yemen inta badan waxay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Waxaa qaarkood ay sheegeen inay haystaan noocyada kala duwan ee hubka ay haystaan oo raqiis ah iyo kuwa Maraykanka uu doonayo inuu ku baabi'iyo diyaaradaha daroon ee Xuutiyiinta dalka Yemen oo qaali ah. Walaac kale ayay ku abuurtay dowladda Maraykanka oo si weyn ayaa loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay qiimaha Maraykanka kaga bixi karayo in Xuutiyiinta Yemen uu ka hortago, waana taasi midda keentay in uu u wacdo saaxiibadii kale. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu warramayaa inay bilaabeen in ay miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay ku aasaan xeebaha dalka Yemen si ay kaga hortagaan suuragalnimada maraakiibta isbahaysiga ee Maraykanka uu hogaaminayo inay usoo dhowaadaan xeebaha dalka Yemen. Sawirada qaar oo lasoo bandhiga ayaa muujinaya kooxaha Xuutiyiinta oo dhanka xeebta ku sugan. Si rasmi ah warkagama uusan soo bixin Xuutiyiinta, laakiin warkan waxaa baahinaya warbaahinta gobolka oo waxay leeyihiin tallaabadaasi waxay doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada in Maraykanka iyo maraakiib ay usoo dhowaadaan xeebaha dalka Yemen. Waana dagaal kale oo farsamaysan oo Xuutiyiinta ay doonayaan inay kaga hortagaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale, ku dhowaad 20,000 oo ka mid a ciidanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ama kooxaha kala duwan ee Yemen ka dhisan ayaa dhankooda waxaa iyaga oo ruuxaya calamada Falastiin ay sameeyeen dhoolatus aad u weyn, waxaana ay soo qaateen calamada Falastiin iyo Yemen. Gobolka Amran oo dalka Yemen ka tirsan ayaa dhoolatuskan uu ka dhacay, waxaana tallaabadan ay ku soo aadiyeen xilli Maraykanka uu badda uu ku soo daabulayo xulafadiisa la doonayo inay ka hortagaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta ku wajahan gudaha Israa'iil si ay kaga hortagaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahaasi waynu eegi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, wargeys ka soo baxay Israa'iil oo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo waxa uu leeyahay Xamaas waxay ku adkaysanayaan xabajoojin rasmi ah, waxaana ay diidan yihiin xitaa inay ogolaadaan xabajoojin ku meel gaar ah, xitaa in la wada hadlo inta dagaalka uu soconayo. Wargeysku waxa uu shaaca uu ka qaaday inay u muuqanayso ilaa bilowga toddobaadka ugu horeeya ee January in laysla gaari doono wadahadallada la doonayo in maxaabiista lagu sii daayo, sababtoo ah ku dhowaad 10 maalin ayaa ka harsan bisha December. Shuruudaha iyo inta la isku soo dhowaanayana waa suuragal buu leeyahay wargeysku in la gaaro ilaa January 2024. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay.
Wakhtiga ha idiin wacnaado daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, faallada iyo falanqeynta ee u dheereed dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan isla falanqeyno. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kulankii golaha amniga ee Qaramada Midoobey ay ugu codeyn lahaayeen in la joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza. Intuu ku dhammaaday? Laba jeer oo hore ayaa lasoo hakiyey. Qodobka xiga wuxuu inoo noqon doonaa maxaa ka jira wararka sheegayo in waa in Xamaas ay ogolaatay shuruud la-aan in xabadda la qaboojiyo, maxaabiistan la isdhaafsan doono. Maxaa ka socdaa Qaahira iyo sidoo kaleeto Dooxa? Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa su-aal ay dad badan isweydiiyeen oo culummada loo bandhigay, jawaabna ay ka bixiyeen. Nuxurka jawaabahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Su-aashan waxay tahay: muslimiintu way u duceynayaan reer Falastiine, maxaa dhacay? Maxaa ducada noogala aqbali laayahay? Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambaleelkana ii taabo.
Haddii aad TikTok iyo Facebook inaga daawanaysana, sidoo kaleeto follow ina soo dheh si asxaab badan daawada wararka ay u gaaraane. Magaceygu waa Libaan Xasan, tafatiraha wararka ee bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Madasha Dhacdooyinka. Waa Khamiis, 21-ka bisha 12aad ee Disembar 2023-ka. Waxaan ku horeyn doonaa kulankii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Kulankaas waxaa la filayay inuu dhaco Isniinta, dib waxaa la filayay inuu dhaco Talaadadii, dib ayuu u dhacay. Shalay oo Arbaca ahayd ayaa la filayay inuu dhaco, mar kale dib ayaa loo dhigay. Sababtana waxay tahay inay socdaan wada hadallo aan caadi ahayn oo la doonayo in qodobo qaar ama waxyaabo qaar lagu xaliyo ka hor inta 15-ka xubnood ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey aysan u codeynin soo jeedinta ama qaraarka la xiriira in dagaalka la joojiyo si dadka u baahan gargaarka gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiyo. Labadaas maalin ee dib loo dhigayba Maraykanka ayaa ka dambeeyey. Sababtana waxay tahay weli wuxuu qorsheynayaa in wax isaga uu rabin haddii la horgeeyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey inuu codka qayaxan ee veto u isticmaali doono, sidii dhacdayba 2 isbuuc ka hor. Qaraarkan waxyaabaha ku qoran waxaa weeye dagaalka ha la joojiyo si dadka u baahan gargaarka gargaar loo gaarsiiyo. Laakiin Maraykanka intaas oo keliya ayuu kasoo horjeedaa oo wuxuu leeyahay maya, waxaas ha laga bixiyo ee ha lagu qoro dagaalka. Marka laga soo tago dagaalka joojintiisa, waa in la cambaareeyaa xasuuqii ama waa in la cambaareeyaa weerarkii ay Xamaas ku qaadeen Israel 7-dii Oktoobar. Sidoo kaleetana la taageeraa ama la yiraahdaa waan taageersannahay difaaca ama isdifaacidda Israel. Intaas oo keliya ayuu ka dhimanayaa oo ah uu leeyahay qaraarkan, micnaha warqadaha qaraarka ku qoran intaas ha lagu qoro. Haddii lagu qori waayona codka veto ayaan u isticmaali doonaa haddii xitaa xubnaha kale ee golaha amniga ay u codeeyaan qaraarkan cusub. Saas darteed kulankii shalay oo Arbaco ah dib ayuu u dhacay. Maanta oo Khamiisa, siiba caawa oo Jimco ay soo gelayso, ayaa la filayaa golaha amniga in kulankaas ay yeeshaan. Wararka soo kordha akhbaaraadka kale ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobkaas waa kaas. Qodobka xiga ee aan u gudbaya waxa uu yahay mid ka mid a jaraa-idyada maxalliga ee Maraykanka kasoo baxa ama fadhigeedu yahay oo lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa wuxuu qorayaa in heshiis hordhac ah ay gaareen Xamaas iyo Israel oo ah in xabadda la joojiyo kadibna la isdhaafsado maxaabiista. Xamaas waxay hore u sheegtay inaysan aqbali doonin xabad joojin ilaama ciidanka Israel ay isaga baxayaan Gaza, sidoo kaleetana duqeynta la joojinayo. Laakiin haddii run ay tahay qoraalkan uu qorayo Wall Street Journal oo sheegay inuu soo xigtay qaar ka mid ah xubnaha waanwaanta iyo wadahadalka qeybta ka ah, waxay dhabarjab ku noqon doontaa Xamaas. Waayo waa waxyaabihii aan halkan ka digaynay, madaxda Xamaasna ay ka digayeen, oo ah haddii duqeyntan iyo dagaalkan oo socda haddii heshiis la gaaro wax micnaha ma soo kordhinayso. Waayo marka maxaabiista Xamaas lasoo sii daayo, berito meesheedii ayay duqeynta kasii soconaysaa, dadka laqa qabanayo ee Falastiiniyiinta ahna meeshaas ayay weli kasii soconaysaa. Marka waa in duqeynta la joojiyaa, ciidankana ay Gaza ka baxaan. Laakiin Wall Street Journal isaga wuxuu leeyahay waxaan soo xigtay xubnahaas Masar ku sugan, waayo wadahadalka laba meel uu ka socdaa, Qaahiro oo Masar ah iyo Dooxa oo Qatar ah. Saas darteed tusaale ahaan Qaahiro waxaa ku sugan Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee Xamaas iyo xubno kale oo Masaari ah. Dooxana waxaa ku sugan madaxda sirdoonka ee Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israel oo kulan la yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Haddii warkan dhab uu yahay, Wall Street Journal wuxuu intaas ku daray maxaabiista la furan doono oo Yahuudda ah waa 40. 40-kaasna waxay yihiin odayaal u baahan arrimo caafimaad iyo caruur. Xusuusno, Xamaas waxay gacanta ku haysaa ku dhawaad 130 ama adi around meelahaas, tiro aan ka fogeyn ayay gacanta ku haysaa. Haddii 40 lasoo saarana 90 meelahaas ayaa u hari doonaa. Waa haddii sax uu yahay qoraalkan Wall Street Journal isaga uu qorayo. Waxyaabaha soo kordho wararkeena hore, wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa, Allah uu dira haddii uu raalli ka noqdo. Qodobka aad wada sugayseen ayaan rabaa markan inaan u gudagalo. Culamo fara badan ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: muslimiintu way u duceynayaan Falastiin labadii bilood ee lasoo dhaafay, masaajida, meelaha la isugu yimaado iyo meel kasta, muxuu Alla nooga aqbali layahay ducadan? Jawaabtaas afar jawaabood Ayay culummada ka bixiyeen ama dhowr jawaabay bixiyeen, laakiin nuxurka ayaan afar qodob kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen, marka hore yaa dhahay horta Xamaas way guuldareysatay mise muslimiinta way guuldareysteen? Yaa dhahay? Adi ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Sababta waxaa weeye, guuldarrada la sheegayo ma aha dad lagaa laayo, dhismayaal lagaa burburiyo, magaaladaada oo lasoo galo ma aha. Ama guusha la sheegaya ma ahan dad aad laysay, dhismayaal aad burburisay ma aha. Guusha waxaa weeye in weli aad ku adag tahay wixii aad markii hore u taagneyd. Waana waxa Xamaas ay sameynayaan. 2 bilood iyo hodhodho ayuu dagaalkan socdaa, ilaa iyo maantana ma jiro xubin ka tirsan Xamaas oo isdhiibay oo yidhi dagaalka waan ku qaldaneen markii horeen soo qaadnay, mise xitaa dagaalka waan ka baxnay. Cid tiraahdee ma jirto. Inay sidaas dhahaan iska dhaafe, hadda ay gantaallo weli ku garaacayaan magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv. Sax ha waa tan labaade, Xamaas waa tiro yar, xubno tiro yar weeye oo taageero toos ah aan haysanin. Israel oo taageero haysato, Israel qudheeda ciidankeeda lagu ammaani jiray inay ka mid yihiin 18-ka, inay soo galeen 18-ka waddan ee ugu fiican military ahaan marka la yiraahdo. Maraykankii iyo Yurub ay garab taagan yihiin, wuxuu ku guuldaraystay inuu Xamaas eliminate gareeyo ama inuu xididada u siibo. Taas waa guul. Culimmadu waxay yidhaahdeen guusha suuro badan ayay leedahay. Ma aha adiga inaad wax layso oo dad aad dhammayso oo keliya guul lama dhihi karo. Marka in maanta 2 bilood, 3 bilood ku dhawaad dagaalka uu socdo, Xamaasna aanay isdhiibin, la burburinin, meelihii ay ku jireen la garan la'yahay, iyagii weli ay gantaallo tuurayaan, lagu kari la'yahay xabad joojin oo marba shuruud ay soo bandhigayaan, waxay bannaanka soo dhigaysaa in weli guusha ay gacanta ugu jirto muslimiinta oo weli aanay isdhiibin. Waa qodobka koowaad oo culummada ay sheegeen. Qodobka labaad oo ay ka hadleen waxa weeye, Ilaahay markuu muslimiinta ama addoommadiisa uu nasri siinayo, markuu uu guul siinayo, wuxuu mariyaa marka hore imtixaan aad u adag. Marka la kala shaandheeyo dadka samray, dadka dulqaatay, dadka weli ku dheganaa iimaankooda, markaas kadib ayaa guusha imtixaankii lagu soo mariyey la siinayaa. Saas darteed muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiintu, waxay marayaan imtixaankaas oo lagu fiirinayo muxuuha iimaankooda. Runta marka laga hadlana, iimaankooda waa uu taagan yahay. Dad duqeyn ku socda, taageero aan haysanin, cunadii laga xiray, gaajo la rafaadayo, cirka muxuu ahay ama kor duqeyn uga socoto, dadkoodii la qaqabanayo, haddana weli aan isdhiibin, waxa weeye iimaankooda aad buu u sarreeyaa ama aad buu u weyn yahay. Waana sababta dad badan ay u saadaalinayaan imtixaan weeye kane, guusha way inoo dambaysaa. Marka taasna iyadana meeshay ku jirtaa. Imaamu Shaafici oo kale ayaa la weydiiyey, la yiri oo lagu dhahay, yaa fiican in marka hore guusha aad hesho, kadib gadaal dambe imtixaan lagaa mariyo, mise imtixaanka in laguu soo hormarsiiyo kadibna guul aad hesho? Wuxuu yidhi, yaa ma jiraaba horta qof guul helayo isagoon imtixaan soo marin? Waayahay, taasna way u aaneynayaan. Waa qodobka saddexaade, waxa weeye ma jiro ama muxuu ahaye siduu Alla wax u sheego horta way u dhacaan oo isbeddel ma jiro. Waa wax qoran oo micnaha oo aan isbedelaynin. Saas darteed mararka qaar haddii ducada nagala aqbali waayo, waa inaan annaga isku laabanaa, micnaha muslimiinta ay dib isugu laabtaan. Maxaa jira oo qaldan oo aan muxuu ahaye oo aan sameynaynaa? Wax qaldanna way iska jiraan, way buuxaan, wax badan iska dhaaf. Maanta oo muslimiintaas la laynayo, muslim kale ama dal kale oo muslim ah oo u soo gurmado oo toos dhuumasho ma aha oo toos ugu soo gurmado maanta ma jiro. Annagii inaan isku hiilinno ayaa la la'yahay. Waa waxa ugu yaraan ka soo qaaday, yani annaga dhexdeena inuu wax ka dhex jiro, intaas oo keliya ayaa nagu filan. Qaarkeeda dalal qaarkood waxaa jira si hoose Xamaas u taageerayo. Maxaa si hoose ah? Toos ma loo soo baxsado?
Iyagaba waa la taageerayaa oo toosaa loo taageerayaa. Dalalka taageersanna banaankay soo dhigteen inay raggan taageersan yihiin. Annaga muslimiinta, dalalkii Carbeed, dalalkii muslimiinta kale, maxaa dal toos usoo bax, maxaa u baqaynaa in annaga dhexdeena wax ka jiro oo ducada loo aqbali leeyahayna? Taas iyadana waa macquulay yiraahdeen. Midda saddexaadna, midda afaraadna waxa weeye ducadeenna oo wax ka halowsan, waayo ducada la iskama aqbalee, shuruudo iyo waxay wadataa conditions la rabo inaad marto, markaas kadib ducadaada lagu aqbalo. Shuruudihii ducada ayaa marka laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Tii hadda aan ka hadlayay ayaana noqon kartaa oo u ahba aabba ama oday u ah in annaga muslimiinta ah aan iscaawinayn, siiba dadkaas reer Falastiin. Fiiri, iska daa xitaa in hub la siiyo, iska dhaaf xitaa in muxuu ahaye in qalab kale la siiyo, waxaa nagu yar dadkaas xitaa inaan lacag u arurino. Dalal baa bilaabay inay wax yar sidaas la dhahaan oo ay aruriyaan, laakiin waxaas wax deeqaya ma aha marka la fiiriyo waxa socdo. Qaarkood wayba istaageen maalmihii ugu horreey ayay bilaabeen inay wax aruriyaan, kadibna waa la iska dhaafay. Maalin kasta inaan wax u arurino lacag noqotaa ayay ahaan lahayd, dadkeennan xitaa banaanka jir, laakiin koraa laga fiirsanaa, koraa laga fiirsanaa. Waayahay, qodobadaas ayay culummada daawade ay ku tafsiireen sababta ducada noogala aqbali layahay xilli muslimiinta Falastiiniyiinta aan muxuu ahay aan u duceynayno. Qodobkaas intaasaan nooga baxayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu yiri dagaalku wuu sii soconayaa. Shalay ama maalin ka horna Isaac Herzog madaxweynihiisa wuxuu yiri waxaan diyaar u nahay wadahadal. Laba tahay sababta. Sarkaalna gaar u hadlaa, sarkaalkana afuu ku hadlaa si loogu jahwareero. May isdhiibeen? Maya, ma isdhiibin, maya, si loogu jahwareero. Way dhacdaa inay marna is adkeeyaan, marna ay dabcaan. Benjamin Netanyahu ayaa sidaas sheegay xalay oo Khamiis ay soo gelisay. Daawada, aniga iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkan ugu dambeeyey Gaza iyo su-aashaasaan ka jawaabeynay. Su-aalo kale iyo warbixino kale ayaa noo soo socda oo falanqeyn aan ku sameyn doonaa. Qaar ka mid ah waxa weeye kuwa ay hilaadiyeen ama ay falanqeeyeen dadka militariga iyo arrimaha siyaasadda u dhunduleeya, iyadoo turjuman ama iyadoo falanqeysan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxa keliya ayaan kaa rabo waxay tahay inaad igu soo biirto, subscribe ii saarto haddii YouTube-ka aad iga daawanayso, followdana aad iisoo raacayso haddii TikToka iyo Facebooka aad iga daawanayso. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.